Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo weliba taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa maanta si wada jira kulan la qaatay ganacsatada ka ganacsata magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ahaa ganacsatada yaryar. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii magaalada Boosaaso lacagta sarifka ee Soomaaliga ah looga qaadan lahaa maalmihii ugu dambeeyey bulshada aanay waxba ku kala sarifadayn. Kulankan ugu horrayntii waxaa ka hadlay ismada dhaqanka ee Puntland iyo ganacsatada yaryar, kuwaasoo soo jeediyey talooyin wax ku oola.
Annagu waxaan nahay macaan, safkaasoo dhan macaanka weeye. Waxaan qaadan jirnay lacag Soomaaliya, waxaan ku gadan jirnay, waxaan ka sarrifan jirnay nimankaa sariflayaasha. Meel kaleoo la geeyo iyo dekad iyo bangi midna ma aanan aqoon. Nimankaasaan wax ka sarrifan jirnay, saasaan wax iyaga aan Maxamed ugu dirsan jirnay. Awal baa marka waxaan qabnay dhibaato ah 4,200,000 doolarku markuu ahaa 2,500,000 baa dib ugu sarifi jirnay.
Qaadan maayo dekadii. Waxaana nagaga socon jirtay annaga sariflahaa soo qaata iyo maxay ahayd toy ganacsatadoo loo geeyo, ganacsataduna dekeday geen jirtay. In la yidhaahdo halkaasaa 100 laga cuni jiray, halkaasaa laba laga cuni jiray, annaga waxay la tahay wax laga fiican yahay bay noola aragtaa. Qof walba Ilaahay meel buu ka risaqay, in qof walba meesha Alla ka risaqayo loo daayay ayaa fiican. Lacagta hala socodsiiyo, hala socodsiiyaa loo kala dhamaan waayo. Lacagtii hala socodsiiya, halkee lagu socodsiiyaa weeye? Annagu 15 bakhaar baanu nahay, annagaa lacagta socodsiin jirnay. Lacagta ugu badan annaga nagu soo xiroon jirtay. Hadday nagu soo xiroon jirtay lacagtii, qof walba isagoo 400 oo milyan haya ayaa madaxweynaha sharaftale ku dhawaaqay lacagta inaan dekada laga qaadanayn. Lacagtii haddii madaxweynihii ku dhawaaqay inaan lacagtii laga qaadanaynin oo dekadii ay ka xidhantay, meel walba waa ka xidhan.
Shirkadaha ka macaasha lacagta waxaan leeyahay, war naga macaasho waydin ogol lahay, oo in la kala macaashaa danta ku jirtaa, oo waxa haddaan la kala macaashin oo wareeg aanay jirin waxba ma socon karayaan. Laakiin hal mar kiishka ha karsanine, maalinba waxaad karsataan inta idinku filan. Wax yar ka faa'iida lacagta, lacagta wax yar ka faa'iida lacagta, qaata oo dhimriya dadka iyo deegaanka aad ka ganacsanaysaan, oo waxay haystaan ay tahay waxaad ka macaashaysaan. Qolyaha intaasaan leeyahay. Shacabka baan kusoo laabanayaa oo dadkaan u hadlaya ah.
Way ku habboon tahay wax kasta oo dhaca inaynu isu nimaadno oo talawadareed ka qaadanno oo aynu midayno cududeenna iyo ra'yigeenna iyo taladeennuba inaynu mid ka dhigno. Waa waxayna qabtay, waana wax bulshay ku horumarto.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Maalka iyo carruurtu waa fitna labaduba, yay fitnadu ku noqon xoolihiinu idin baabi'in. Ilaahay ka baqa in ganacsatadu 110% ay xoolaha ku galaan, lacag ku galaan. Ani markaa barwaaqo u imaado oo aan sibir ka rabo oo uu leeyahay $1,500 soo dir, $1,500 way alaabtaadi, 1,500, 110, $150 ka mid waa Soomaali ku bixiya. Waa in saa lagu qasbaa ganacsatada, sababtaa 110-ka kale lagu xakumay dekeda oo dowladdu qaadanayso, ganacsataduna waa inay qaadataa, Tawfiiq qaadataa, shirkadaha waaweyn qaataan, kuwa wax dhisma qaada ay qaataan, 110 lagu qiimeeya. Arrin hadaayo uu ka hadlay nin hadlaayay.
Waxaan dan baa loo rabaa dalka in dowladdu waxay ugu dhibrinayso, maalinba heer u qaadayso, maalinba mid uga tegayso. Dowladdu intay qaadi lahayd lacagta waxay ahayd maantii hore waa isugu nimay ganacsaday halkan. Waxaa la yidhi damaanada loo baahan yahay, lacagtii waa in damaanad dowladda la helaa, waa inay meel ku qaadaa, wuxuu waa inay qaadaa. Dee waaba qaaday dowladdu, intaasoo waxbay qaaday. Annagaa mushaarkaygii saaka u qaadanayna. Berrima waxaa leeyahay suuq wax kaga gadan maysa. Ciidanka dhammaan waxaan faraynaa qofkii wax kaga gadan waayey xabsiga inay keenaan. Sidoodaba waxaan anagu diyaar u nahay, ciidanna u diyaarinay, sidii uu Ilaya sheegay, dukaanka lagaga soo gadan waayey baasha horta ku karinaysa koostadii, ciidankii koostada socodsiin lahaa waa joogaan baalde, waana la keliya soo gudbi dukaanka gadan waayo.
Waa la socotaan dekadii 100% waxaa la yidhi ha laga dhigo lacag doolara, meelahaas ha la bedelo, saa ha la bedelo, saa ha la bedelo. Taasaa waxay soo saari doontaa guulo wax ku ool ah. Bil iyo bar ayaan hadda qaylinaynay, sidii la rabay waxuma dhicin. Haddana go'aan ku adag bay dowladdii qaadatay, waad la socotaanin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha Puntland ayaa isna halkaasi waxa uu ka yidhi sida tan.
Waa lacagtii dalka, lacagtii dalka baan soconayn aanan qaadanayn, dee suurtagal maa horta, waa dembi. Laakiin duruuf baa keentay. Duruuftii ka dowlad ahaan waxaa weeye markii ay istaagtay dowladdu waa xallisay, waxay qaadatay 10% in lagu qaado dekedda. Isla maalintiiba waxa weye waa la bilaabay magaaladan.
Waxbaa ku bura ah. Waxaan rabnaa reer Boosood inaynu burada iska soo saarno, waxaynu ku siyaada ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.